Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay. Waa Maamo Soomaali. Waxyaabo badan yaan idinka waani jiray oonan idinka sheekan jiray. Waqti fara badan waxaad maqasheen anigoo ka hadlaya Soomaalidu ilmaha in la kala fogeeya inay fiican tahay, also Soomaalida ilmuhu inay isduufsada, also Soomaalidu inay mar badan shida ay socoto ay tahay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago hooyadii ilmaha laga qaatay oo afka furatay oo sheegtay ilmaheeda waxa dhibkan oo dhan u keenay gabadheeda guri ku haystay inay Soomaali tahay. Anigana hadda ka hor qisasaasaa igu dhacday. Dhegaysta marka, iyo sidii aan yeelay ayaan idiin sheegayaa. Ay dhegaysta marka, dhegaysta.
Ka baxo video baan rabaa inaan soo dhigo YouTube-kayga si aan marka videogaas ula socotiin. Walaalayaalow, daawada ii aada, daawashada iisoo fiiriya.
Gabadhaa please garab istaaga, waa hooyo, caawiya.
Social mediaha si fiican aad ii garab qabateen. Ku i jecel iyo ku i necebba waan idiin soo duceynayaa. Waad i aragtiin meeshaan Soomaali soo wax hala qariyo. Wacd hadduu dhasho hala qariyo, gabar haddii la qisado hala qariyo, nin hadduu nin dilo hala qariyo. Horta hala qariyo community na la dhaha. Soomaali sideedaba hala qariyo community la dhaha. Marka hala qariyo waxba nooma tarayso, qabiil hebelna waxba nooma tarayso. Labaan leeyahay, laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Labada qodob oon ka hadlayo, qodob waxa weeyaan ninka la yiraahdo gabdhaha Soomaaliyeed ee sida xoolaha, sida ariga u dhaqma, ee ayagu is og, ri hadday gees ka dhaco rida kale markii caawa lasoo hoyo xerada, gebigood way isugu tagaan, gawday ka saareen, hirti ka dhaf ka dhaf. Waxay ogyihiin inuu geeskii xanuunayana waxba hirti karin. Markaasay caawa dhammaada ku hayeen ridu. Laakiin xalay markii geeskeedu uu u fiicnaayo lama hirtinaynin. Marka gabdhaha qaar aan waxba garanaynin, dhibaatada garanaynin, xanuunkeeda garanaynin, Ilaahay waxaan idinkaga baryay inaan dhibaato iyo xanuun midna Ilaahay idin dareensiinin. Intaan anigu dareemayna inaadnan weligiin arkin dhibaato. Ilaahay inaan idinka yareeyo dhammaan Soomaaliya. Ani waan u duceynayaa kan i jecel iyo kan i necebba. Walaalayaal, waxaa run ah, haddii runta laysu sheego, gaal baa ii tashaday. Walaalayaal, caruurtu waa ilmo yaryar, caqli ma qabaan. Waanan ognahay qof walba maalintii uu baby yahay uu soo kacayay dowlad xiraysa hadduu arkaya hooyadiis iyo aabihiisuu ka bilaabi lahaa, xiri lahaa. Lifekaasaa isaga dhaqan. Waa ogtihiin, waa dhalashadooda. Buluunaan samayn jiray, keegaan soo gadi jiray maanta oo dhan. Waxaa dhacday marka reerkii in ay gabadhii iyo gabdhaheedii inay gabadh markii gabadhayda aan waayey oo reerkaas u qariyeen, ku nacaan isaga tag, sidaan samee, sidaan samee. Waad aragteen meesha aan joogo. Laakiin xalay markii geeskeedu uu u fiicnaay lama hirtinaynin. Kan i jecel iyo kan i necebba. Walaalayaal, waxaa run ah, haddii runta laysu sheego, gaal baa ii tashaday. Walaalayaal, caruurtu waa ilmo yaryar, caqli ma qabaan. Waanan ognahay qof walba maalintii uu baby yahay uu soo kacayay dowlad xiraysa hadduu arkaya hooyadiis iyo aabihiisuu ka bilaabi lahaa, xiri lahaa. Lifekaasaa isaga dhaqan. Dadka wareejinaya videogayga, ilmaha hadday ku nacaan sidaan, anigu maalintaas markaan dhahayay ilmuhu hadday ku nacaan isaga tag, sidaan samee, sidaan samee, waad aragteen meesha aan joogo. Waxaan joogaa meeshii aan ka shaqaynayay oo laygeeyay. Waxaa ila jooga qoladii xoogga igu haysatay. Sidaas calaa adligeed anigoo istustusaya ayaga yaa oo la qosqoslaya oo inaan ooyo ka baqaaya oo inaan murugoodo ka baqaaya oo inay arkaan daciifnimadayda aan ka baqaayo yaan waxaa soo geliyey meesha. Waxaa igu kalifay markaan dhahayo buluunkaaga iska shido, waxaaga iska waxayso, waa kuwaasaa buluunadii ilmahayga.
Ayaga waa qaxooti, waa ogtihiin, waa dhalashadooda. Buluunaan samayn jiray, keegaan soo gadi jiray, maanta oo dhan waxbaan daldali jirnaa. Ma haysta ilmahaygii hadda, ilmahaygii ma haysto. Awood iga fara badanay gacantooda ugu jiraan. Gabadhaydii wanaagsan iga carartay, dhibku ayada iiga imaaday dhinaceeda waxa waaye, ayadu horta aniga booliis iima wicin. Gabadhaydu aniga booliis iima wicin, anigaa booliiska wacay, because waan waaye, waan raadinayay. Habeen barbaa gabdho u imaadeen, ka qaadeen guriga dhexdiisa, kaxeeyeen, gurigooda geysteen. Aabahoodna wuu arkaayay, hooyadoodna way arkaysay. Waa dad Soomaaliya. Waxa weeyaan, Ilaahay ka cabsada Soomaaliya, caruurta guryihiina ha ku xiranina. Cunugaadan dhalin hadduu kuu imaado, iska sheeg. Haddii uunan xataa ka asaga raalli ka ahayn, shaqadaada maaha. Waa marka labaad, markii gabadhayda aan waayey oo reerkaas u qariyeen, waxaa dhacday inay hooyadii caruurta dhashay isoo wacday maalin iyo habeen. Maalintii saddexaad marka gabadheyda maqanta, ay igu tiri, "Asalaamu calaykum." "Calaykum assalaam." Anigoo waddada iska wareegayo, iska lugeynayo, baabuur watay, baarkinaan dhigaa baabuurkii, waan baxaa, baabuurkaan qaataa, baarkinaan dhigaa moolasha iyo
Waxaan rabaa gabadhaa arrinka ay ka sheekeynayso, Soomaalidu way samaysaa. Ilmaha teenagerka ah waa iska emotional. Caruurta markii waddanka la keeno ayagoo 10 sano ka weyn, waan idiin sheegay waqti fara badan, 12 sano hadday gaaraan oo ilmaha dhalkaan la keeno, way ku adag tahay inuu la qabsado. Ilmo dhisan oo xagga wax kusoo bartay oo nolol dhisan xagga kasoo baxay oo waxbarashadiisu u dhisan tahay maogiye, iskuulkii bay frustrated ku noqonayaan. Iskuulkii meel hoose lagama bilaabayo, da-diisaa lala fariisinaya. Wuxuu soo dhigtayo, wuxuu soo bartou garanayaana ma jirto. Waxa weeyaan, waxaan usoo noqonayaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyeed, qisada gabadhani ka hadlaysa aniga way igu dhacday. Gabadhaanu qaraabanahay baa ii imaan jirtay, caruur bay noo keensan jirtay, single mom ahayd. Annagana waxaa noo joogeen saddexda yaryar iyo gabadha weyn oo odaygaygu dhalay. Waa teenager. Waa shaqeeyaa gidiga iyo subaxii iskuol baan aadnaa, waa soo noqonaa. Markaas anuma shaqeynin, iyadaa shaqaaday, iyada ma iyadaa shaqaadaysa mise anaa shaqaaday mise maana shaqeyn, I don't know. Dadkan waynoo, gabadhan way noo yimaadaan, gabdho badan oo caruur haystaan noo yimaadaan, nala sheekaysto, filin Hindi isla fiirsanaa, isla sheekaysanaa, isla caweynaa, isla sheekaysanaa, weekendiga isla nimaana. Saree maxay ay tahay, gabadha odagaygu dhalay waa qof astu, waa qof afkaa, waa qof amazing, amazing, ilmo jecel, maasha Allah tabaaraka. Show ma garanayo, gabdhahan qaraabada ahayna guriga imaanaynay. Show maxay ahayd tay, gabadhii, I don't know, ma ilmaahinteedaa la fiicnaatay, wuxuunbaa istusi. Subaxii dambe anagoo ordayno, iskuul ordayno, yaan ku yiri, "Boobsi caruurtaas dharka u xir, anigana cuntadaan idiin diyaarinayaa." Waa saf dhaafn. Markaan saf dhaafnay, gabadha guriga kuma soo noqon. Of course waa la dilma, maalin kastaa la canaata, soco, saan yeel, saas yeel, saas yeel. Gabadha guriga kuma soo noqon. Habeenkii markii la gaaray, gabadhii guriga kuma soo noqon. Habeenkii markii la gaaray, habeenkii labaad bay isoo wacday. Waxay igu tiri, maya, habeenkii bay isoo wacday markii la gaaray waqti dambe oo gabadhii maalin un warwarsanoo le, maxaa igu tiri, "Gabadha halkaanay joogtaa, waana kaa soo tagtay, hana ka warwar. Haye, haddii aad wacdana Boliis bay kugu yeeraysaa, boliis baa lagugu yeerayaa, dhib bay kaa sheeganaysaa, caruurta kalena waa lagaa qaadanaya. Waxaan ku iri, gabadha markaa ila hadlaysaa, waqtigaa ila hadlaysa 20 sano ka badan bay joogtaa Canada. Waxaan ku iri, waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma haysan kartid, gabadheedna kulama joogayso, wax reer la joogana ma aha, waa ilmo la dhalay, gurigaanaa laga dhalay, gurigaanayna imaanaysaa, anigana naagaad cabsin karta miihi. Gabadhaa gurigooda ku soo celi. Hadday wax tabanayso, waalid iyo ilmaa nahay, annagaa ka wada hadlayno, gurigeeda ku soo celi. Right now gabadhaa gurigooda ku soo celi. There is no reason ay gurigaada ku joogi karta ma jirto, because ma tihid waalidkeeda, dowladna ma tihid, safena ma ah. Waxay igu tiri, isilaali bay ku tiri, igu tiri, haddii 3 maalmood baan sugay, isilaali bay igu tiri, haddaad isku daydo inaad gabadhaa boliis wacdo ama aad waxallayso ama aad guriga ugu timaado, isilaali bay ku tiri, boliis baa waa lagu ilmaha inta kale lagaa qaadanaya, because gabadhan waxay sheegtay inaad dishay ood kan yeeshay ood kaas yeeshay. Waa mahadsantahan ku iri. Waan baxay, waxaan u tegay, waxaan wacay booliiska. Saddex maalinta saddexaad markay dhammaatay oon dad u diray oyna waxba maqlayn, oynan islaantii waxba maqlaynin baan booliiska oo gabadhi ba inaan la hadlaya ogolayn baan booliiska wac. Waxaan ka hori 3 days ago cunugtayda waan subaxii iskuula nagu wada ordaynaan muranay. Gabarh Soomaaliya oo noo imaan jirtay baa kaxaysatay, gurigeeday geersatay, waxayna igu tiri, haddaad soo daba gasho ama aad soo wacdo waa lagu xirahayaa, ilmaha lagaa qaadanahaya. Alberta gobolkanaan ka deganaya Canada waa gobol aad u wanaagsan oo dhaqanka hore ee Yurubiyaanka dadku haystaan, oo ilmaha iyo waalidka ogsoon, ilmaha iyo waalidku inay isqoomi karaan, ilmaha iyo waalidkana wax isaga fiican inaysan jirin. Gobolada kaleoo Canada oo dhan wuu ka fiican yahay. Canada gobolada ugu daran oo ilmaha lagu qaataa waa waxa weeyaan Vancouver, waxa weeyaan Winnipeg iyo Ontario. Vancouver maahane, BC. Vancouver waa magaalo kamida BC, gobolka BC, British Columbia, iyo gobolkan Manitoba, Winnipeg laga xukumo, iyo Ontario, Toronto. Bes isla markiiba laba askari adres waa xagee bay ku dheheen gurigii, teleefonkeeda ma haysaa? Waa kanaa teleefonkaa naab ku sii. Laba askari baa wacday, ma haysaa gabadhaas? Haa. Right now iyada alaabtaada diyaari. Iridda isu istaageen, waxay ku yiraahdeen gabadhan oo u tageen, gabadhan maxaad u tahay? Markaasay dheheen oo eedaan ah. Markaasay ku dheheen, ma aabahadaad la dhalatay? Haa. Markaasay dheheen, bring us your document, documentigaaga nasii, nasii documentigaaga. Markaasay tiri, oh, I don't have document, relative baa nahay kanaana. Yaa kuu siiyey permission? Ma aabaheedaa kuu siiyey permission inay kula noolaato? No. Ma hooyadeed baa kula siisay permission inay kula noolaato? No. Maxay ahayd toy? Ma step momkeedaa ku siisay inay kula noolaato adiga? No. Xageed ka keentay? Who give you a permission ilmahan gurigaaga inuu yimaado? Cunugan hadday gurigaaga wax kusoo gaaraan, familigaa inay ku dacweyn karaan, kusoo garayn karaan, warma ka haysa? Hadday gurigaaga ku dhimato, inaad ilmahaagana gafayso, maxkamadna lagu geynayo, warma ka haysa? Wayaan dheer age, qof da-yar tahay markaa, waa teenager markaa, 15, 16 meelahaas maqaan waxay ahayd. Anyway, ayadoo wado waxaa lagu yiri, maanta kadib cunug dad dhalay haddaad guriga soo gashato, dhibaato weyn baad la kulmaysaa. Ha isku dayin inaad cunug dad dhalay kidnap garaysood guriga gashato ood afduubatood guryaha ku xirato. Aad baa loo canaantay, warranka u dambeeyaa la siiyey. Way soo wacan, waxay ku yiraahdeen, gabadhaadi, gabadhayda ayagoo wada ii keeneen, gabadhaadi waa tana naagtaa, legally waxaad allah u tahay inaad dacweyso, 3 days ba cunugaaga kidnap garaysatay, ma dacweynaysaa? Waxbaana ma dacweynayaan ku yiri, waxbana kama rabo. Iskuulkan subaxii iskuulkan geeyey, iskuul counselingkaan u tagnay, iskuul counselingka baan la hadlay. Waxaan ku yiri, aniga boliiskaana nagu yiri u tagay iskuulka counseling baa jira. Iskuul counselingkaan u tagay, maama isku fiicnaayaan baa jirto, Ilaahay kheyr ha siiya, oo caddaan ahayd. Maamadii baan wada tagnay. Waxaan ku iri, wax kastoo iga tabanayso, hadday wax iga tabanayso, waan aniga diyaar baanu ahay inaan ka joojiyo, iyadana waxaan ka tabanayo aiga joojiso. Sidii ayada ahayd, maasha Allah tabaaraka, maamadii baana caawisay. Waxay tiri, aniga caruurtayda sidana wax wada qabsanaa, Qofkan inta qabo, qofkan inta qabo, qofkan waqtigan waxaan adigu qababilsan tahay, adiguna waxaan qaybsaday. Sidiisaanu ahayn baan, alxamdulilah, dhib dambaa lanama tusin, aan ku weynaan. Marka teenager waa wax dhib badan, especially wadanka hadduu ku cusub yahay, waa wax dhib badan. Waxa weeyaan hooyada Soomaaliyeeday gabadha arrinka ay ka sheeganayso anigana waa igu dhacda. Kor bilisaad kaba isma dheera. Ilmo waalid korsaday oo weyn intaad aragtiin, maxay ahaytoy, waaniya waalidka oo la hadla. Ilmaha haddaad dhibka dareentaan, la hadla waanaka. Ilmuhu waa emotional, waxyaabo badan buu dareemaya oo niyadiisa ka imanaya. Anaa habeen iyo maalin iyagoo waana wiilal ah halkaan waaniya, halkaan u caqli celiya, halkaan ku idhaahda is normal, because hormonkoodii baa isbedelaya, xanaaqoodaa dhow, oohintoodaa dhow, emotionkoodaa dhow, waxbay qalbigooda iyo niyadooda istusaysaa. Please, waan idin baryayaa, ilmaha in la caawiyo waan ogsoona, laakiin ilmaha wuxuu qabo korkiisaa ka waramaysa. Gabadhaa caruurteeda dhib kama muuqdo, dhibaata kama muuqato, iyadoo gaariga ku wadata iyo fideoyo iska soo duubi jirta oon arki jiray. Waxaanoo dhan oon dhicin. Waa hooyo ilmaheeda jecel, ma ahan hooyo balwadi ka muuqato, ma ahan hooyo warwaree ka muuqato. Haddana hooyada Soomaaliyeed, isku waani ilmaha iyo waalidkood, isku waani, please, please. Kor bilisaadkaba isma dheera. Ilaahay waa xaqsoore. Waxaad maanta ku samaysa gabar kale, adigana barri Ilaahay baa kugu samaynaya. Qof dhibka lagala ballamay ma jirto. Inaad ilmuhu waalid ilmihiisa guriga kaga qarsato waa qalad. Waalidka ugu ilmuhu asagu wuxuu rabo ha sameeyo, ma garata? Ilmuhu asagu wuxuu rabo ha sameeyo, laakiin waa qalad, waa qalad, waa qalad inaad ilmaha waalid ilmihiisa inaad ku faragashato, inaad ilmaha isku tiraahdo gurigayga ii joog. Xal ma ahan, xal ma ahan. Waanad kala fogeynaysaa ilmaha iyo waalidka.
Meelahan galgalaa galgala, inta gal, inta gal, inta gal ka raadinaya, ma garanayo ruuxa ay saaxiib la tahay. Manaba halkaan soo dhigan reer Soomaaliya intuu arka gabadhaada gurigeedna. Aniga ilmahayga may wareegin, gurigooda ku jiri jireen. Gabar Soomaaliya intay aragto gabadhaada aan isbaktigaraynaynin inay gabadhaanu waxay usoo baxda qalad tahay, maana isdhahin. Marka gabar Soomaaliya oo saaxiibaday oo isoo daysay oo dukaanka leh oo meeshaan degan Anchorage, Ilaahay khayr ha siiyo, Hodan la dhaho, usoo duceeyo Hodan. Ilaahay ayadana ilmay leedahay, ilmaheeda hoo xafido. Soomaaliya oo dhan Ilaahay ilmahooda hoo xafido. Gabadhaa ii gurmatay, isku qabiil ma nihin, waxbay isuma nihin, qabiilna waxuma taraayo. Waxaa dhacday marka reerkii in ay gabadhii iyo gabdhaheedii, inay gabadhaydu soo wacatay gabdhaheeda, mid weyn oo 30 jira iyo mid yar oo ayada ku fil ah, ay baabuur soo qaateen, guriga ugu imaadeen. Qashinaan tuura ayaa igu tiri, sidaas ay ku baxday, ay qaadeen. Markay sidaa dhacday, gurigoodii geeyeen, gurigoodii ku hayeen habeen iyo maalin. Maalintii labaad way wadeen, xaafado kale ay geeyeen oo gaala deganta, guri gaala ka buuxdo, gangistariin ka buuxaano, urka marwaanada traaga lagu cunayo aada yaabayso yay horta geeyeen gabadhaydii. Ilaahay amarkiis, xaqaa waxaa la yidhi afka haddii la qabto feeraha ka dilaaca. Waxaa dhacday in ay maamadii isoo wacdo mar 4tii galabnimaha, ay igu tiraahdo, "Allah naheedha, ii waran, see tahay?" Aniga alxamdulilah, Ilaahay horta shar iyo balaayada dadku ay iga malaysanayaan ma qabo. Xataa haddaan hadlo oon wax dacaayadeynayo oo aan Facebooka soo galayo.
Waxa weeyaan intaasay kaga hadlaysaa wixii ku dhacay ilmaheeda baan. Waxa weeyaan qaybta kalena waan idin tusin doonaa. Waxaa la yiri, "It takes a village to raise a child." Xaafad dhan bay qaadanaysaa in ilmo la koriyo. It takes a village to raise a child. Waagaan yaryarayn dad umbayad muslina ku koraynoo Soomaaliya, magaalada Muqdisho ananu kusoo koro. Waalid kasta way soo canaanin jiri.
Haddaan banaanka isdilayn, odaygana soo agmarana waana dili jira, habartina soo agmartana waana dili jirta. Baxa gurigii aad, xaad isku dilaysid, maxaad kala rabtid, aada gurigiin. Ilaahay khayr ha siiya. Qof kastoo nala darisoo gurigiisa markaa aan joognana, cunto hadduu kariyo cuntuuna siin jira. Qof kastana waana waanin jira u waayeera. Bayadda ayada ahayd bayadani maaha. Haddana gabdhaha Soomaaliyeedow, hooyadaa Soomaaliyeed, gabadha yari gaalamay wacana, waxay wacatay dad Soomaaliya oy gurigooda tagta. Haddana iyagii baa gaalo u gudbiyey. Waxa weeyaan, I don't know meesha gaalada ma foster home ba, I don't have idea. Sheekada ma ay dhammaystirayso, ma qaybta kalean kaga hadlayaabay tiri, qayb kaley gashay. Dhegeyso.
Ku aqoon ama wax fiican kaa aamino, adoo xun inuu wax fiican kaa aamino, adoo fiicanna inuu wax xun kaa aamino. Markii laga soo tago siyaasadda iyo hadalka iyo waxa kale, anigu waxaan ahay hooyo.
Waxaan tanaan qaybtana.
Hooyo hawa.
Hooyo Soomaaliyeed maanta waa tanaa.
Hooyo hoba.
Ilmihii sawirkoodii bay haysataa, waa murugsanta.
Hooyo hawa ayin hawaalaloobin, hooyo hawa ayin waardheeraabe, hooyo hawa yin waxsiisa hooyo, hooyo hawa ayin Soomaali weynta, hawa ayin intii wax ku ah, hooyo ayin hawa laloobin, hawa ayin Soomaali weynta.
Hadda dhow baan soo toosay, salaad subaxoo soo toosay, gabadha xaalkeedaan fiiriyey, sawirkaasaan arkay, weli xataa koobiyaa ma cabin. Aad baan uga murgay. Caruurtaan u heesi jirno, hawaayin hawaala loobin, hawaayin wax siiso hooyaan u qaadi jirnay, ayaduna sawiray u qaadaysaa. Ilaahay waa qafuuru raxiim, Ilaahay waa gacan weyne. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caruurteeda waa noolyihiin. Ilaahay waxaan ka baryahayaa subxaana wa tacaala caruurteedii oo nabad qabta. Heestaa aad bay caloosha iiga wareejisay hooyo, caloosha wallaahi aad bay caloosha ii holocday. Sawir hooyo sawir ilmo u qaadayso. Ilaahay ummadiisa waa jirrabaa, waa imtixaamaa. Imtixaanku ma yara, ma yara, ma yara. Maxay ahayd hooyo qof anigoo kaleeto ilmo qaarna ka dhinteen, qaarna laga soo reebtay, muddo ilmaheeda xoog looga qaatayna. Waxa weeyaan boogta qalbiga, boog baa i damqanaysa. Waa soo maray. Waxaan maxay ahayd, waxaan hooyo caruurteeda mise barna laga qaato waxay tahay waa fahamsanaa, oon midna u soo harin. It's very difficult. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aniga mar kastaba ilmaa ila joogeen. Markay ilmuhiga dhimanayeenna ilmaa ila joogeen, qaar baa ii soo haray. Markuu hadda wiilka iga reebtayna gabadha ii soo hartay. 6 sanaa kala maqnayn oo gabadha hooyaday baa iga haysatay 6 sano maadu 5 sano meelaha, sanad Nairobi ismarkaan soo baxayaan keen. Marke ma aan wax laga sheekeyn karo oo qofaan soo marin looga sheekeyn karo. It's a very difficult situation, waa very arrin aada u adag, especially waxa weeyaan alxamdulilah, wuxuu markay kugu cusub yihiin waa dhimiiran, waad la qabsan doontaa. Bad waxaan kula talinayaa hooyadaas, raac wax kasta oy kuu diraan, raac, raac wax kastoy ku dhahaan, samee la
Yin hawaalaloobin, hawaa ayin intii wax ku ah, hooyo hawaa yin hawaalaloobin, hooyo hawaa yin calaan
This it's a heartbreak. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahayow ayadana hooyadan ilmaheeda u soo celi. Ilaahu hooyo dambe muslinada bini aadmiyana arrintaa ha ku keeni. Ilaahu hooyo dambe Soomaaliya arrintaa ha ku keeni. Ilaahayow gabadhaa ilmaheeda u soo celi. Ilaahu gabadhaa ilmaheeda u soo celi. Ilaahu gabadhaa ilmaheeda u soo celi. Ilaahu gabadhaa ilmaheeda oo nabad qaba u soo celi. Ilaahu gabadhaa ilmaheeda oo nabad qaba u soo celi. Ilaahu gabadhaas ilmaheeda oo nabad qaba u soo celi. Ilaahu gabadhaas ilmaheeda oo nabad qaba u soo celi. Ilaahay Arraxmaanow, Ilaahay Arraxiimow, Ilaahay Casiisow, Ilaahayga quwadiisa wax walba gaal iyo muslimba ka adkaayo. Ilaahayo hooyadaa iyo caruurteeda isku soo noqotayna tus. Ilaahu waa kuu fududa. Ilaahu waxba kulama ahan. Ilaahu waa kuu fududa. Ummadda Soomaaliyeed ee hooyadaha la caawi. Qof kastoo waxaad ku caawin karta ku caawi. Qof kastoo please channelkeeda soo daawo. Magaceeda haddaan idiin sheegahaya, ku caawiya waxaad ku caawin kartiin.
Obin hawaayin intii wax ku ah hoyo hawaayin hawa alaloobin hawaayin caafimaad wanaagsan. Marka waa kaas caruurtaydii waan la seexanayaa, hadeeraan seexanayaa, halkaana ii joogaan. Markaan soo baraarugo waan daawadaa. Waatanaa Fartuun, waatanaa she's a savior. Fartuun waa taasa, Xanaan iyo Fartuun waaye. Sawirkan waa savior, Fartuun waa savior. Deeqa she's a supporter, waa ayadana way i caawisaa, way i support garaysaa, maasha Allah. Bilaal waa kingka xaafadda, waa halkayga wiil, kingka xaafadda. Haddana waxa halkaa jooga waa Fartuun iyo Xanaan oo isi saaran. Xanaana qoorta kuwa ay Fartuun ku wadaa, laakiin Xanaan lama arko. Xubbi waa tabanaa, gabadhaydi boqoradda, Queen Xubbi. Waa tanaa Iqra Dahabi, gabadhayda dowladda, Iqra Dahabi. Tani waa Deeqa Nuura. Waa kuwaasaa caruurtaydii. Iigu soo duceeya Soomaaliya, caruurtaydii oo warqadahan haystaa, laakiin gurigu waa sidaas. Gurigu waa cidlo, laakiin niyadda cidlo kama ah. Sawiradoodaan haystaa, gabadhayda Deeqa, Fartuun iyo Xanaan iyo ayagii oo dhan halkaana iigu jiraan. Waa kuwaasaa. Iqra waa tan yartaa, Xubbi waa taa dhexe, Fartuun waa taas kaloo ku xigta, Bilaal iyo Deeqo. Marka waxa weeyaan, alxamdulilah, way nool yihiin, naftu waa ku jirtaa, anigana alxamdulilah waa noolahay. Way kanaa. Waxa weeyaan gurigunbaa cidlaa, gurigoodii kalay joogaan. Xubbi meel kuma ogi. Iisoo duceeya Ilaahay inuu iisoo birbiriyo. Ilaahay Xubbi shismaysin way maqan tahay. Xubbi iigu soo duceeya Ilaahay inuu iisoo
Hadday tala kugu ciirto oo cir kugu onkado, waxaad ciirsataa waa calool adeeg. Safiyaay, Ilaahay baad haysataa. Qof Ilaahay haystaana wallee ma iisho. Ilaahay baad haysataa. Gaal iyo muslin iyo adduunka dhan asagaa iskale. Quluubta bini aadmigana asagaa fududeeya. Abaayoy Safiyoy, waa ku baryayaa, waana kugu soo qorhayaa page-ka. Abaayo, Ilaahay baryadiisa bari, Ilaahay sijooda ka bari, Ilaahay warso, aamin. Ilmahaagii waad niyad fiican tahay, si fiican baad ku socotaa, hooye dhabaa tahay. Ilmahaaga Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Ku geeraar markaad wax nadiifinayso, ilmahaada ku geeraar. Ilaahay bari, Ilaahay bari. Adiga ilmahaaga asagaa iska kiin beeray inuu isku kiin keeno. Anna markaan tukadaba Ilaahay baan kuu soo baryayaa.
Maxay ahaytoy, Ilaahay waxaan ka baryahayaa awlaadaadii oo nabad qabta inuu Alla kuu soo celiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryahayaa gurigaaga inuu Alla kuu soo bixiyo, guriga mugdiga Alla kaa soo saaro. Abaayo, dowladdu wax kastoo ay ku tiraado la shaqee, raac. Process baa lagu marinayaa, parent classes baa lagu siinayaa, waxaa lagu dirayaa shaqadan hadda lagu diraya waa probation baad ku jirtaa. Probationka maalin ha gefin, probationka dhammayso. Dadka ma yaqaanaan in dadka Alaska Soomaalida lagama yaqaano, waxay kuu malaynayaan wax kale. Wixii ilmuhu u sheegay la shaqe, keep going. Way ku baranayaan. Markay ku bartaan inaadan stranger ahayn, way ku arkayaan, ilmahaagana way kuu soo celinayaan. Qof kastoo muslin oo hooyadaa waxaad ku caawin karta ku caawi. Lawyer adag bay u baahan tahay oo ilmaheeda u soo celiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryahayaa Ilaahay inuu garabkeeda istaago, Ilaahay inuu awlaadeeda isku keeno. Ilaahay halkaas sujuudda ah ku bari. 120 arrimo fara badan baa igu mid walba saan uu Ilaahay u tuugayay. Ilaahay subxaana wa tacaala iga fayda. Ilaahay bari.
Birbiriyo habeen walbana markaan live kale ka baxo yaan soo dhigayaa YouTube-ka inta kale. Waa kaasa, khayr baan idiin dhaafay. I love you. Inta samaha jecel, waan seexanayaa. Asalaamu calaykum. La socda page-ajka dambe iyo warbixintii oo dhammaystiran, part one, part three iyo two anaa kasoo sheekeynaya sidii wax iigu dhaceen. Si degan u daawada taariikhdayda ilaa iyo Kaakuman kasoo sheekeynay, taariikhdayda ilaa Soomaaliya idinkaga sheekeyn, ilaa Boosaasaan deganaa.
Start your online
Waxa weeyaan way guuleysanaysaa, way guuleysanaysaa. Adduunka waa la is imtixaamaa. Maxaa idinku marka ka barateen? Maxaad idinka hooyooyinka aad ka barateen? Maxaad ka barateen maanta? Sida hooyadaasaad qurbo wada joogteen, sida hooyadaasaad ilma haysateen, maxaad ka barateen? Maxaad ka barateen? Ii sheega. Ilmahaaga iyo adigu, ilmaha inaad la saaxiibto. Ilmaha dil waa kaaga gidaadaya, ilmaha cay iyo canaan waa kaaga gidaadaya. Waxaana waa ilmo si kastood ugu dadaalaysood hooyo utood ilmo jeceshahay, waa ilmo teenager ah, waa emotional. Ilmaha gacmihiina, xanaaqiina restraining isku sameeya, xanaaqiina isceliye. Ilmuhu teenager markuu yahay, adigu teenager matid. Asagu hormone jirkiisaa isbedelaya, maskaxdiisaa isbedelaysa, yaraantii buu ka gudbayaa, jaranjaro weynaantii buu u gudbayaa, waa isku qasan yahay. Adigu teenager waalidka hooyoy matid, iskuma qasnid. Maxay ahatay markaasoo kaleetay? Aniguma ogolaada xataa aabaho inuu discipline garayo. Anaa hoosta soo gashta, anaa hoosta soo gashta. Saanu leeyahay, "Hooyo joog, hooyo joog." Ma qaldamaya? Qalad waa ka imaanaya, qalad waa ka imanaya. Iskuulka laga yaabaa inay qalad ku sameeyaan, banaanka laga yaabaa inay qalad ku sameeyaan, gurigaa laga yaabaa inay qalad ku sameeyaan. Ma garatay? Maxaa kaloo kuu soo haray? Waqti fara badan, faraqti fara badan, fara badan baan idinku iri. Ilmaha Soomaalidu ayagaa guryaha iska bixiya, ilmaha Soomaalidu iyagaa balwadda isbara. Ilmahaagu ilmaha cadaanka ah wuu ka baqaya, gurigoodana wuu ka baqaya, strange buu u arkaa. Ilmaha Hindida ah wuu ka baqaya, laakiin ilmaha Soomaalida ah comfortable buu dareemayaa gurigooda. Waa aabihiis iyo hooyadiisoo kale. Afku ku hadlaya waa afkiisi, diintuu haystaa waa diintiisi, midabkiisi waa midabkiisi. Ilmaha Soomaalida, wiil iyo gabarba, miyaanan halkan waqti badan aysan ka dhihin? Ilmaha Soomaalida iskama jirno, iskama ilaalino. Ilmaha Soomaalida waxaan u malaynaa inay ilmaha Soomaalidu ay yihiin. Ma garat? Waxa weeyaan aniga wiilkayga weyn ee Africa ku maqan, laba gabdhood oo markaa Nairobi laga keenay oo gabaraan saaxiibana lahayd la dhashay ayaa dhibka ugu horeeyo iskuulka uu la dhiganayo, markaa iskuulka u dhiganaya la keenay, isaguna markaa mar ka horreysaa la keenay, ayaa dhibku teenagernimadiisa dhibkii ugu horreeyo igaasiiba ay ka bilaabatay. Ma garatay? Ma aanan ogeyn gabdhaha balwad bay lahaayeen. Aniguna baaskiilay galabtii isla qaadan jireen. Maxaan lahaa? Waa gabdho, gabdho waxaa ma yeelayaan wiilasha gabdhaha kaaga ro. Ma garatay? Waa gabdha da'yar lagu keenay oo Nairobi wax kasta kusoo bartay ahaay.
Oo wax ka xaaraanana aysan jirin. Qof Soomaaliya kule ilmahaygu dhibkana haysta ma jirta, wuu kuma sheegaya. Soo ma garanin? Waxyaabaha ugu daran oo cunugaygu ka bartoon ilaa maanta kaarayn waa sigaar. Sigaar labadaa gabdhood buu ka barta. Si walba intuu isaga dayay inuu uga go'o ayuu uga go'i waay. Waxaan marka idiin sheegayaa, intay ka tagaan bay guriga korna waxaa deganayd walaashoodoo la qabo, hoosna ayakaa deganaayeen. Intay iga kaxaystaan baaskiilka, markay iga kaxaystaan, waxaan u maleeyaa playgroundada in aadayaan oo bicycle ride, bike ride aadayaan. Intay kaxaystaan bay gurigooda geystaan, markaasay saa rabaan ka yeela. Marka waxa weeyaan waa waxyaabaha waqti dambe u weynaaduu iiga sheekey. Maalin sheekaysanayno iswaraysanaa kule, waxaan xaggeed ka barat? Markaas uu yiri, ma aaminaysid meeshaan ka bartay sigaar inaan cabo kan inaan maxay ahayd. Marka waxa weeyaan, million times baan idinku sheegay, qofka aadan ka filanaynin, qofka kuugu dhow ood aaminsan tahay ayaa sometimes dhibaatada ugu weyn kugu samayn kara. Isku daya ilma teenager ah haddaad haysatiin, isku daya inay si ay iyagu isugu ka xirnaadaan inaad la degtid meel kuu gooniya, inaad la degtid ood Ilaahay u ducaysid, ood sujuudda ugu ducaysid, ood Ilaahay u tala saaratid, si aan adigana lagu mashquulin, ilmahana loo mashquulin. Ilmaha la saaxiib, ilmaha iskuulka geyso, ilmaha adagu ka keenso, ilmahaaga la sheekayso. Ilmahaaga hadduu maxay ahayd toy meesha uu rabo inuu ilmuhu boring buu dareemayaa gurigaa hadduu ku xirnaado. Hadduu exercise rabo ama gym rabo ama wax rabo, maxay ahayd toy, adigu maxay ahayd toy, geyso, irida istaago geyso, isoo wacadhe, ka soo qaado. Ilmaha qurbaha dhulgaala lagu korinayo waa inaad sidii arigii u raacdo, sidii arigii waa inaad u raacdo. Furaha halkaan ii yaalla iyo boorsado, furaha iyo boorsada, jaakada halkaan, jaakadan inay ii suran tahay. Mar dhow baan hadda bilaabahayaa inaan kala geeyo. Saddex trip baan galahayaa. Labada two junior highgaan geynayaa, labadii waxaan geynayaa elementaryga, iskuulka hoose, kii iskuulka dhexaan geynayaa, kii iskuulka saraan geynayaa. Markaan kasoo noqdaan guriga nadiifinahaya, cuntada u prepare garaynaya, lunchigii iyo wax kasta. Markaasaan haddana galaya, hadduu Alla ka dhigo, haddaan dan ka leeyahay, maxay ahayd tahay, waa Isniina dowladda iyo haddaan wax dana leeyahay aan suubsanahayaay oo kaleeto, maxay ahayd toy, oon meele wacwacanahayo. Kabacdi markaasaa bilaabahaya haddana safarkii labaad, gaariga 30 minute inta istaarto inuu ii kululaado yaan haddana tripkii labaad aan bilaabahayaa. Markii la gaaro soco 2:30 waa inaan ka high schoolka iskuulkiisa hor fariisto. 3:05, 3:04 buu ii soo baxayaa, waa inaan kusoo rito. Haddana waa inaan soo maro kii juniorka, haddana waa inaan elementaryga soo maro. Waa inaan guri wada nimaadno. Markaan guri wada nimaadno ay cunto cunaan, gym bay waxay aadaan meeshan recreation gymka iyo swimmingka iyo. Hadday dhahaan waa aadi karnaa, waa inaan aadno. Ayaga waa inaan weydiiyo, maydan qaadaa? Ma rabtiin inaad baxdin maanta? Ma rabtiin inaad aadin recreation centerka? Waa meel lagu dabaasho, basketball lagu, maya, waxaa lagu ciyaaraa tennis iyo swimming, laguna dabaasho, gymna leh oo ku dhex yaallo, dowladdu iska leedoo lacag yar bishii la bixiyo. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo, hadday dhahaan war maba aadaysiin, maya, waa maalintii iskuulka lagu noqonayo ugu horreysa, waa caajisanahay, hadday dhahaan waa inaan dhaho haye, ka jooga. Ma garat? Marka ilmaha Ilaahay u bari, Ilaahay u bari, Ilaahay u bari, Ilaahay u bari. Kor hadda waad maqlayseen, waxaa ka yarayso shanqar biyaa ka yarayso, waa weysaysanayaan, salaad subax bay u tooseen. Ilaahay ka cabsada. Qof kastow dantaada isbar. Waxaad dhashay haddii ilmuhu ay kaa dhumaan, ilmaha meel wanaagsan oo ka durugsan oo bayada wanaagsan. Waxaa laydiin sheegaya ma maqashiina, maqla. Ilmaha Soomaalidu ayagaa isdhumiya. Ilmihiinu teenager markay noqdaan kala fogeey. Hadda maamadan fiir, gabar weyn oo 30 jira iyo walaasheed baa u timid.
Sidii bay u kaxaysteen waalidkii, hooyadii iyo hooyaa guriga la geeyay joogto maalin iyo habeenka lagu hayay. Hooyadii iyo ilmihii lama heshiisiinoo lama dhexgelin, layskuma keenin. Ilmi gabadhii gaalaa laga sii tuuro. War Ilaahay aan laga cabsado. War hooyo ilmaheeda qof ka xigaa ma jirto. Hooyo ilmaheeda dayac uma jirtaa, ma rabto. Qofka taladu mar waa ka hoos bixi kartaa, dadku isku mid maaha. Laakiin walaasha waa gabar Soomaaliyeed, taladu markay ka hoos baxdo u caqli celi, waani ilmahana u waani. Wax hadal iyo maslaxad adoo samayn kartid. Reer Muslin in ilmo laga qaato hadda hooyadaas gabadha yar gabdhaheedu kaxeeyeen way isku maslixi karta. Naa berri soo noqo, nayaa, naa gaal ha u gacangeli, ilmaad haysataa. Gabadha yareedna gaalay u dhiibtay, hooyadana waatan dhibkan haysta, waxay ku shubi kareenna waa ku shube. Hooyo Soomaaliyeed, adoo badbaadin kartay gabadhaa yar, ilmaha iyo hooyadaana badbaadin kartay, ayaad maanta dhibkan koos garaysa. Walaalo, kor bilisaadka baisma dheera, nafsiguna wuu xun yahay. Astakfirullah, astakfirullah. Dumarka Soomaaliyeed oo Allihii idin qalqay ka cabsada. Waxaa laga yaabaa gabadhaa inay naagtaas sidaa u yeelayso oy saa ugu samaynayso because gabadhaas political bay ka hadashay ama wax bay ka hadashay. Qofku waa xor, dadku qofku rabuu support garayn karaa, dowladdu rabuu support garayn karaa, dalka qof kastoo Soomaaliya dalka lagama xiga, dalka asagaa iskale. Laakiin aan kala fahamno, qofkani Facebook buu ka hadlaa iyo political buu ka hadlaa iyo Ilaahay agtiisa qofka ilmo iyo hooyo baxar geliya maalinta yoomal qiyaamaha dhib weyn buu la kulmi doonaa, dhib weyn buu la kulmi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.